Islaan fiican kaaga dhiga Rabbi. Haya.
Islaantii wiilkii hadday halkii habaar u gashay iska soo fadhiisay, igu tiriyo waad iska dhaliyo iska joogo. Islaantii aan halkii iskala joogo, galabtiina ay caw ii qaado, halkaa ii dhigto, aroortiina geedkaa kale ii dhigto oo halkaa iska joogo, neef yar ii shishayo, neefka yaraa ii soo dhigtayo, naabal cun, miyadaa kale imanaysaba, tani miyadaa kale dihanaysaba, Itaaliya tamartoona ma hayso, cun hooyo cun ay igu tiraahdo.
Haya.
Ayaa sagaalkaygii galay. Sagaalkii markuu galay baa waxaa la yidhi waa la guurayaayo, halkani abaar bay noqotay oo meel roob ka da'ay, meel heblaayo oo roob ka da'ay ayaa berri loo guurayaa, reerku waa geedi.
Haye.
Waaya, alaabtii gurigii baa la xidhxidhay, awrtii baa lagu raray, waa la soconaya, waa la socday, waa la socday. Dee dadki miyaan gaadhaya? Anigu mala tallaabaan ahay.
Haye.
Dadkii anigu lama tallaaba ihiye, ma gaadhay. Soconay, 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 soconay. Cabdulqaadir oo sagaalkii baan galay. Socodku markay gabadhu ay sagaalka gasho, soca dhakhaatiirtu xitaa socay ku yiraahdaan si ilmuhu u soo dhawaado, inanta foosha ugu fududaato, ilmuhu uu u dhasho.
Haye.
Socodkii aan soconayay fooshii runta ahayd baa i qabatay.
Allahu akbar.
Reerkii iga goostay oo muuqoodun baan sii arkaa.
Allahu akbar. Meeshuna waa miyi.
Waa miyi, waa cidla ceersila, waa casar gaabad, qoraxdu sii dhacayso. Reerkii iga gooste muuqoodun baan sii arkaa, libiqdoodaan sii arkaa, ilka aragtay baan ka arkaa. Dee anigu waan kuurkuursanayaayo, de gabadh sagaalkeedii gashay oo xaamilaha, iyaga iyo geela, de geelan ay wadaane u raran iyo iyaguna waa isku tallaaba reer miyigu.
Haye.
Halkii baan ku fooshay, meelba nabar baa saa ii qabtay. Fool marka anigu ma garanayo, alla muxuu ahaa nabarkani? Geed yar baa saa ugu soo leexday, geedkii baan saa u qabsaday, laymaba kala joojoojinba, dhab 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 dhab, fooshii runta ahayd, tii runta ahayd ayay qabatay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Haddaan qayliyo ima maqlayaan, haddaan dhawaaqay ima maqlayaan, haddaan aadaamo ima maqlayaan. Halkaasaan joogaa, waa keligay, keligay, xitaa dib iima soo eegayaan. Reer miyigu naxariis ma laha, laydinku dhufay. Haddaan aadaamo xitaa ima maqlayaan.
Haye.
Geedkii baan fadhiistay, geedkii baan halkii maro yar oo aan sitay oo shalmad ahayd baan geedka intaan nabarka maruu sii daayay saa ugu soo laabtay ayaan maradii halkii baan tii oo dhan haysto ka laadlaaday, halkii baan ku fooshay. Gabalkii ii dhac, maqrib noqotay, qoraxdii samtiri, fooshay, fooshay, ugub baan ahay. 15 jirkii baan ka baxayaa, markaasaan 16kii sano gelayaa. Waa ilmihii koowaad, cidi ilama joogto, cid cir kaa dheer, dhul kaa dheer, dir dhexdood, dadkii aan la socday iga lebdha, keligay baan ahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal idinku sawirta, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Ilaa waxaan waxa inoo tun naga sheeko, 100 jeer baa idinku soo celiyaa sheekooyinkii, waxa inoo tan sheeko. Bal qof ka waran meel cidlo ah keligii ku umulaya oo weliba 15 jir ama 14 jir markaasuna, oo inan yaroo weligeed waa markii ugu horreysay. Idinkana idinkoo dhakhaatiir laydin geeyo ayaa idinkoo bira iyo qalab saa laydinku ayaad cabaadaan. Bal ka waran gabadha keligeed miyi, iyadu waxa weeye aan garanayn xitaa uurku wuxuu yahay, hadduu xitaa ilmuhu ka soo dhaco aan garanayn sa la iskaga jaro xudunta iyo waxyaabihii kale magaca lahaa. Ku soco.
Waxyaabo kale ma jiraan, xuduntan baa la jaraa.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso Royal, halkii baan ku fooshay. Gooray ahayd habeenku laba u kala go'naa ayaa ilmihii dhashay.
Haye.
Waan taagnaa, ilmihii wuu soo dhacay, ilmihii madaxuu dhulka ku dhuftay. Dee qabo garan maayo, fadhiiso garan maayo, ilmihii baa kaa soo jeeda, bal ilmaha ilaali garan maayo, waxba ma garanayo anigu. Aniga nabarkan iyo hayaa wax kasta igaga dara.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ilmihii jaqaaqdiisii u horreysay baan maqlayay, jaqaaq dambe maan maqlin. Aniga leer baa i martay, xanuunkii baa iga ba'ay. Halkii baan fadhiistay. Halkii markaan fadhiistay, xoogaa naxariis hooyanimo ay soo gashay, bal ilmaha dhashay soo qaado, soo eeg. Ilmihii baan soo qaaday, maradii yareyd ee geedka intaan kacay een ku xidhay baan soo furtay, maradii baan ku laalaabay, laabtaan saa gashaday. Waa madow, waa qudcur, ilmaha ma arko, jug ku dhacday ma arko, ilmaha maxaa ka siiya ma arko, rudun ka jar ma garanayo, Waxba ma garanayo. Maradii baan ku laalaabay, meel baan sidaa u jiibsaday, ilmihiina dhinacaygaan dhig.
Inaa lillahi wa inaa, waana meel cidlo ah oo kayma ah oo cidlo aasira ah oo miy ah.
Waa miyi cidla. Saasaan ilmihii dhinacayga u dhigay, maradii baan ku laalaabay, dhinaciisaan saa u seexday. Rooyalo galabtoo dhan baan foolanayo, waan kala daatay, maantoo dhan baan soo lugeynayo, saasaan xanuunkii iyo lugtii iyo daalkii iyo silicii saasaan u dhacay. Gooray ahayd barqadii dambe, qoraxda kuleelkeeda ii kicisay ayaan indhaha kala qaaday. Indhaha waxaan kala qaaday ilmahaygii yaraa ee agteyda jiifayo, waxa laale wixii quraanjo eeriyada joogtay ay saa ugu soo xayatay. Ilmuhusha waa meyd, markuu madaxa dhulka ku dhuftayba uu dhintay. Wixii quraanjo meesha taalayba ilmihii ay saa ugu digtay oo ilmihii cunayso.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sorry walaalo. Haye.
Ilmihii markaan arkayoo waxalaalay wixii quraanja adduunka taalay ee cunayso, waan kacay. Horta waan booday, halkaasaan istaagay. Waan kacayoo mara saasaan u qaaday ilmihii baan gacan saa u qaaday, quraanjadii baan saa uga daadiyey, saa uga daadiyey, saa uga daadiyey, saa uga daadiyey, saasaan u qaaday, saasaan u eegay. Damiid garan maayo, inuu nool yahay garan maayo. Quraanjadii meel kasta jirkiisi wuu guduutay oo wuu casaaday, sibuu u culus yahay ilmuhu, sibuu u qabow yahay ilmuhu. Waxaanan sida markaa anigu ma nool yahay ma meyd baa ma garanayo. Waxaan isleeyahay muxuu u kici waayey tarba, quraanjadii baa cuntay, uu dhintay. Ilmihii baan maradii kusoo laabtay, halkaa dhabarkaan ku xidhay sidii ilmo la xambaarayo oo kale. Ilmahani waa biyo, xitaa ha ku geejin marada garan maayo, laakiin ku xidhay. Waan soo socday, waan soo socday, umul baan ahay, waan soo socday, waan soo socday. Xuduntii iyo ma garanayo si loo jaray, macaa xuduntiisii wixiisi baan ku laalaabay, waayo de si loo jaray iyo wax lagu jaray iyo wax lagu sameeyo waxaan ma garanayo. Waa wixiisii baan kusoo wada laabtay. Waan soo kaxeeyey. Mida kale quraanjada waxaan kusoo kaxeeyey waxa weeyaan xuduntan aanan ka jarin iyo dee wixii iyo sidii meeshii wada yaale iyo wixii bay quraanjada soo urisay kusoo ururtay.
Inaa lillahi.
Waan qaatay, halkii wadadii baan cagta saaray. Waa gaajoonayaa, waan haraadsanahay. Caagad yaro biyo islaantu ay ii dhiibtay baan sito, biyihii dhammaade. Umul baan ahay oo calooshan ilmuhu ku jiro, marka ilmuhu kasoo baxo inaad cunto yar cunto ood caloosha ku qabato weeye, haddii kale waxa weye de meeshii ilmo dhan baa kasoo baxay, calooshii way ku ololeysaa.
Haye.
Waan gaajoonaya, socday, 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 socday. Naftu waxay leedahay geedaha dhirtaasaa u ruxmaya, laamaha intaad soo gogosato ma cuntaa?
Haye, sorry, wallahi billahi sorry, samuurta ka dhiga guys, wallahi waa xanuun. Haye.
Dhulku wuxuu iila ekaanayaa markaan xoogaa socdo, wuxuu iila ekaanayaa meel biyo ku jiraan. Marka waxaan isleeyahay halkaa waxa ka muuqdaa waa biyo dhalanteed baa la dhahaa. Qofku markuu aada haraadka u hayo, dhulku wuxuu la ekaanayaa meel biyo ku jira. Marka halkaasoo kale waxay ila ekaanayaan meel balliya oo biyo ku jiraan, meel da elika aragtaya. Markaase naftu waxay leedahay alla halkaas waa balli, balligaa intaad tagto ood gacmaha saa u dhigato baad biyo qabow kasoo cabaysaa. Meeshii markaan u dhaqaaqeen tago, balliba ma aha meeshii, meel kale iisii tilmaamaya haddana indhahay.
Haye.
Cabdilqaadir saan u socday, u socday, u socday, u socday, u socday oo islaantiiyo wiil iisoo dirtay, wiilkiibaa iga horyimi. Naa walaal, waa galabtii dambe, waa galabtii reerku iga lumay, galabteedii dambe. Naa walaal, ii waran, fiican tahay? Haa. Miyaad umushay? Haa, waan umulay. Keen ilmaha kuu qaade. Caagad yaru biyo ku siday, biyihiibuu isiiyey, biyihii baan cabay. Hilib yar islaantii iyo bur yaro ay soo dubtay iyo timir yar iyo waxa iisoo dhiibtay buu isiiyey. Wixii baa waxaan u cunay sidii qof jeel laga soo daayay. Israacnay wiilkii, ka ilmaha kuu qaada? Mayanaa qaadanaya, inamari haddaabad nafta igu soo celisay. Soconay, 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 islaantii baan u tagnay. Habeenkii dee intiisii badnaa markay tagtay baan islaantii u tagnay. Naama umushay? Keen ilmaha kuu qabtay. Ilmihii saa u qabtay. Naa waa maxay ilmaha, maxay xudunta uga jari weyday? Xudunta see looga jaraa habarya? Anu ma garanayo xudun si looga jaro. Markaasay igu tiri soo fadhiiso, ilmuhu waa meyd habaree, qur-aanjaa cuntay. Markaasay tiri qur-aanjaa cuntay ahaa, sawtan nuusintiiba diisanoo madaxa markuu dhulka ku dhuftay. Markaa halkaa dhakada ilmuhu markuu dhasho laf ma laha, waa cad.
Waa la ilaaliyaa, saa haddaad farta u geliso way dalooshamaysaa. Sowtanba nisintiiba qaraxday maaha oo madaxiiba u diismay, dib u noqotay. Ilmuhuma dhulku kaaga dhacay? Haa habareer, markuu dhalanayay madaxuu dhulka ku dhuftay. Markaasay ku tiri ilmuhu waa meyd, warkaalaya meydka soo aaso. Ilmihii yaraabaa la qaadayo, halkaasaa kale dad looga qorayo qodayo, maro yarar bay ku duuduubeeno, halkiibaa lagu soo aasay.
Alxamdulilah dhaha. Dad badan baa iyagoon dhibaatadan oo kala marinaysa dhibaataad marteen. Alxamdulilah dhaha, waayo qofkan dhibaatadan weligii way la noolaanaysaa. Ilaa inta hadda sheekadu ay socotay, daqiiqad kasta way adkayd. Daqiiqad kasta qof kale noloshiisa waxay ahayd nolol adag bay ahayd. Ku soco.
Cabdilqaadirow, islaantii waxay ku tiri halkan soo fadhiiso habaryar, ma waa maxaad iigu sheegi weyday hadday foolku haysay intaad socotay? Maxaad iigu sheegi weyday, ii odhan weyday waxbaa iga siiya, waan kuu joojin lahaa awrta, reerkaan kuu dejin lahaa. Halkan islaantii ka calaacashay. Xoogaa baan islaantii muddo la joogay. Islaantii haddaan xoogaa muddo la joogay, Cabdilqaadirow, islaanta nin islaantu eedo u tahay oo nin weyn oo doob ah baa wuxuu yidhi gabadha halaysiiyo, gabadhan ii doon, anigaa guursanaya, waxaan rabaa gabadhan inaan guursado. 4 bilood oo dambaa lasii joogaayo intaan umusha ka baxayay ah ayaan islaantii la joogaa. Islaantii baanatay oo islaantii xoolo ii qashay oon geedkaa la ekaaday oon qurux badnaaday oo qofka saa ii arkaa wuxuu odhanaya qurux badanidaa marooyan walaashii baa tahay. Halkaa markay marayso islaantii xoogaa la joogay, wiilkii ninkii doobka ahaa waa kan igu yiri islaantii gabadhan hala siiyo. Islaantii waa maalintii dambe ii timi, waxay igu tiri habar yar, wiilkaan eedada waxay baan rabaa inuu ku guursado, gabadhna waa guuru joog, waxaan doonaya inaad wiilka guursato. Guursate ahaa waxa ii sawirantay xeradii ariga.
Horta waxaa idin weydiiyey Soomaalidu, Faadima, sorry, waxaan hal su-aal baan idin weydiiyey: Soomaalidu bili-aadantinimo iskuma caawin karta miya? Maxaa qofka baahida looga faa'iidaystaa? Bal ii sheega halkaa mid ifahansiiya, baahidan layskaga wada faa'iidaysanaya maxay ahayd? Bal ku soco.
Cabdilqaadir oo waxay samaysay, waxay igu tiri islaantii wiilkaasaa raba inuu ku guursado. Maya, islaantu bili-aadantinima ii caawinaysa, laakiin wiilkan isagaa dee isiri gabadhan reerka la joogtee reerku nafaqaynayaane qurux badnaatayee feedhiba feedhaabtay isku kala bixi isku kaawebe.
War waxaas waa qaladee, ku soco, haye.
Islaantii waa tan igu tiri, islaantii hadalkii markay igu tiri haye iyo yeestoona, no iyo yeestoona intaana siin, waxay ii sawirantay xeradii qowsaarkii habreertay walaalkeed ahaa, islaantii aayaday walaalkeed ahaa. Waxay ii sawirantay xaaladuhu igu jeexjeexay, nabarkii, xanuunkii, maalintii labaad, uurkii, fooshii cidlada aan ku fooshay, islaantu hadaladay odhan jirtay, wixii oo dhan baa daalacday. Markaasaan idhi matii oo kale guurka soo laguu sheegayaa, soo taa maaha, soo uur yeelan maysid, soo ilmihii cidlo ku dhali maysid, soo silcaaya saxriirkaa maaha, islaantan ku wanaajisayna may ma odhan kartid, maxaad samaysaa? Baxso. Waan baxsaday.
Haye, adkaata.
Waan baxsaday, 2 cashaan jidka kusii jiray, Cabdilqaadir, oo habeenba reer baan usii hoydaa. Reerkan markaan usii hoyday dhahaa nala joog, annaga qofkaan kula raadinaynaa, wadada hamarin waa khatare. Subax baan tirahdaa kuwana hadhow way kaa heli doonaanoo mid baa ku odhan doonaan ku guursado. Waan ka baxsadaa waagu markuu beriyo. Magaalaan galay. Magaalo waa tane, ninaan hay hoy haysan habeenso u dumay, maxay magaalo ku hayn? Magaaladan maxay igu hayn? Hoy ma haysto, guri ma haysto, cidaan u tegaya ma haysto, cid kama garanayo, miyi baan kasoo galay. Hareerahan saa u eegayaa, baabuurta saasaan u eegayaa, dadkan saraawiisha iyo shaararka xidhan waan la yaabanay, wax macawskaa gaaban xidhan baan arki jiray. Dumarkan dhaadheera saa isku ruxaya socodkoodaan la yaabana, waxaa isleeyahay maxay saa nagu soconaya, saa isugu ruxayaan dumarku, may sidii haf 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 u socdaan oo iskobiyaan oo mareyka gaagaaban xidhaan. Saasaan magaaladii suuqii baan soo dhex galay oo saasaan u eegayaa, misaskii saa wax loo dhigay saasaan u eegayaa, hilbaha halkan waranay duqsigu saa u dulyaacay saasaan u eegaya. Waxaan isleeyahay waxaan maxay may markaba shiishaan oo jooga ku gurtaan magaalada. Haddii lay diri lahaa waan kala wada nadaamin lahaa, laakiin cid baan ii diray.
Maayar baad ka noqon lahayd. Caawa laga bilaabo dadka reer miyigeyn maayar u dhiibaynaaba.
Hilibkii bay tagtay, waxaa isleedahay talow dadkan meel hal mar suqaariyaan maxaa duldhigay? Ku soco. Hablahan u soconaya Nairobi, Mombasa, Kenya, Nairobi, Mombasa, way la yaaban tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay u samayn lahayd xeerarba u samayn lahayd magaalada gebigeeda. Ku soco.
Cabdilqaadir oo markay halkaa marayso oon xoogaa meeshii joogo, suuqisaa u egeegayo, suuqisaa u egeegayo, islaan yaroo caano wadata, caano baasir allatana waxaad garanayso wadee caanaha, bal islaantan dabagal. Islaantii baan dabagalay, islaantii baan dabagalay. Xoogaa markaan meel aan dadku marayn aan marayno baan ku ihi, "Habar yar." Markaasay igu tiri, "Hee habar, caawa may hoynaysaa?" Markaasay igu tiri, "Oo maxaad ahayd? Xaggaad ka timi?" Dadka magaalada maaha sida miyiga. Dadka magaalada hadduu qof ku yiraahdo, "Walaa, Ilaahay dartii caawa ii hoy, cidna magaalada kama garanaye," oo hadalka ugu horey lagu weydiina oo mee dadkiini oo xaggaad ka timi, waa lagaa shakiyaya. Laakiin miyiga waa lagu hoynaya, waa lagu martisooraya. Martisoor miyi baa loo daayay, marti in la sooro. Magaaladu waxay sooraan uun qofkay garanaya. Waxay igu tiri islaantii, "Xageed ka timi? Oo maxaad ahayd? Oo mee dadkaagii? Oo miyaadan ehel lahayn? Oo ma waxbaad soo xadood la soo baxsatay?" Islaantii waxay igu tiri hadalla saas. Waxaan ku waan xishoonayaa, waan qajilayaa, hadaladana igu leedahay bir igaga adage. Waxaan ku leeyahay islaantii, "Maya, saa maaha, miyi baan ka yimi, magaalada cidna kama garanay." "Oo yaa tahay?" "Reer Qansax baan ahay." "Oo yaad ka tahay reer Qansax?" "Reer Qurac baan kasii ahay." "Reer Quracee?" "Reer Meegaag." "Reer Meegaagna?" "Reer Xidid." "Haa, okay. Oo ina ayaa lagu yidhaahdaa?" "Ina hebel hebel baa la yidhahdaa." "Aabahay, hooyadaa?" "Hooyada war mahay, aabahayna wuu dhintay baa la yiri." "Oo maxaad reerkiina uga soo baxsatay oo soo kaxeeyey?"
Haye, islaantu ma maxaad haysatay? Wax maxay ahayd? Haye.
Cabdilqaadir oo markii dhiiggii cadaayo kii casaaba i riday bay ku tiri, "Gabadh baan kuu geynayaa reer Qansixiine, inake inay ku garato." Way kaxaysay, gabadhii bay ii geysay. Gabadhii yaa tahay? Reerkaas yaad ka tahay? Kaa yaad kasii tahay? Kaa yaad kasii tahay? Kaa cagaad ka timi? Haa, ninkii hebel, islaantii baa ku dhashay heblaayo. Haa, tii baa ku dhashay. Okay. Iska joog halkan, guriga iska joog oo iska dhig maryahoo iska soo meedho oo cagahan soo meedho, soo facasoo dhagax halkan intaad kasoo qaado cagahan kusoo xoqo, ha naga jarjarin, waa gogosha naga jarjarin, cagahaaga iyo gogosha naga jarjarin, isu soo hagaajiyo, dee dhal magaalo iska dhig.
Haye.
Muddo markay kasoo wareegtay, reerkii aan iskala joogo, islaantii shaqadii i bartay, aan u shaqeeyo, kareemo ii soo iibisay, kareemadii iska marsaday, isqurxiyey, gabadh hagaagsan noqday, qalinjo qoor dheer noqday. Timihii dhabarka iiga degan, awalba timo dhaadheer baan lahaaye, markaan magaaladii imi kareemadii xoogaa marsaday ee dee isyar dhalaaliyey, dadkii aan la yaabanaa aniguba aan ka daro socodka. Intaan galabtii saa soo fadhiistay gurigoodisa socodka eegtaasay u soconayaan. Guriga markaa soo gala hadhow tijaabiya sidii ay u soconayeen. Socodkiiba anigu
Markay waxaad aragtaa in Karmo soo boqtay reerko saa u socota, markaas hadhow markay baxda tijaabisaa socodkeedii.
Tijaabiyaasay u soconaysay.
Adkaatay.
Markaasaan
Leexi, ma leexisaa markaa? Ma bidix?
Anigaba markaa isbaxayaa Nairobi, Mombasa, Nairobi mabalihii hadda gabadhii say u soconaysay unbaan rabaa inaan isku tijaabiyo de Nairobi, Mombasa, Nairobi. Socodkii aan ka daray gabdhihii magaalada anigaaba ka sareeya, dariskaa marna ku daya marna ka darno, anaa ka darnaaday iminka baraan dheer.
Ma bidixbaad u badantay mise midig markaa?
Way isla eeg yihiin, way isku dheeli tiran yihiin, ma kala badnaa.
Adkaatay. Haye.
Haddaan muddo meeshii joogay, Cabdilqaadir, wiil baan isbaranay.
Haye.
4 sano islaantii la joogay, ilbaxay, dar magaalo xidhay, socod magaalo yeeshay. Wiil baan isbaranay. Wiilkii markaan isbaranay, wiilkii sheekaysanay, wiilkii xoogaa sheekaysanay muddo, wiilku wuxuu ii qaaday jacayl aan hortii la arag la maqal.
Haye.
"Waan ku guursanayaa," buu igu yiri. "Haya," baan ku iri. Adeerkay baa lai weydiistay, wiilkii waa lay siiyey, wiilkii guri baan galnay. Cabdilqaadirow, ilmihii koowaad baan u dhalay, ilmihii labaad baan u dhalay, ilmihii saddexaad, nolol qurux badan, jawi degan. Inankii markaan u dhalay toddoba caruura ayaa habaryartiis iyo hooyadii iyo walaalihii oo dhan qurbahay ku maqnaayeene.
Maasha Allah.
Isagaa wadanka hal gabadha walaashiisa unbaa wadanka joogtay.
Inta kale qurbaha ku maqnaa waa lagu kaxaynayaa baa layidhi. Waa lasoo kaxeeyey, wadamada Yurub wadan ka mid a la keenay. Wiilkii wuu shaqaystay, waxbuu bartay, wuu shaqaystay, sharcigii buu qaatay, processkii buu noo xoreeyey. Processkii markuu noo xoreeyey, waxaa lagu yidhi carruurta iyo gabadha ha keenin, gabadhana miyigay kusoo kortay, dadka miyiga kusoo koraa markay ilbaxaan way dhib badan yihiin, halkooda ha iska joogaan, gabadh kale halkan ku guurso, gabadhi halkan ha kuugu dhaldhasho, reerkaas ballaadhana wadanka ha kuu deganaadaan, ha keeni reerkaa wadanka. Midda halkan wax kula baratay oo dhaqanka wadankan fahmaysa oo kula jaan qaadi karaysa oo aadan ku tabcin, halkan ka guurso. Royalo muxuu yiri bay idinla tahay? Muxuu ku jawaabay? Cabdulqaadir ow, waxaa lagu yiri Cismaan, waxaa lagu yiri gabadh wax kula barat, gabadh wax baratay, ku fahmaysa, wadanka joogta, dhaqanka garanaysa keenso, reerkaasina reer magaalaha wadankii ha ku ahaado. Cismaan wuxuu yidhi xaaskaygaan rabaa, iyadaa magaalo ii ah, iyadaa miyi ii ah, iyadaa mid wax baratay ii ah, iyadaa indhahaygii ah, iyadaa dhaayahaygii ah, xaas labaad iminka ma rabo, reerkaygaasaan doonayaa, iyagaan keensanayaa, laba xaasna kama bixi karayo, madaxna uma hayo, reerkaygaasaan dhaqanaya.
Maasha Allah, samuuradda maasha Allah ka dhiga. Waxaan soo xasuustay heestii uu qaadi jiray, thank you Badraan, soo dhow walaashay. Heestuu qaadi jiray Cabdi Tahliil markii gabadhiisa lagu diray, riwaayadii aad daawaday, mar riwaayadii daawadan dadkan waa say wallaahi uu lahaa: dadkan la igu darayay idigay doqontay xumo ii daboole, dab la shiday inaan galo igu daydayayo, inkastoo daldalataan ama hadal dudubisaan daakirtaan, aroortii kuma soo dabcayay, daftafta ila dhaafo, ha ku daalinaya daya inaan diiday waa hore waxa aanan doonayn, layguma dirqiyayo dimin maayo reerkan hore ugu dadaale, yaa layguma dirqiyayo dumin maayo reerkan hore ugu dadaale, waxaa aniga iidana may garanayaan. Faadumay, iska soco, ku soco. Kuwani qaar dhegal lama ahay. Namari, namari walaal.
Cabdulqaadir Cismaan wuxuu yidhi abadanasna waxaa lagu yidhi haddaadan taladeeda maqlay, anaga taladeeda qaadanayn, aad diiday, anagu reerkaa keenisteeda waa kugu adiga, ama keen ama ha keen, ama ku guuleyso ama ha ku guuleysan, albaabadeyda ma soo istaagaya buu yiri. Cismaan processkii buu noo xereeyey, dacwadii buu noo xereeyey, lacag buu wadankii ka amaahday. Nin in adeerkiisoo ganacsadaa buu la soo hadlay, lacag buu ka amaahday, wuu naga soo kaxeeyey wadanka Etoobiyuna keenay. Etoobiya biilka iyo kiradiisa isagaa naga bixinayay, fiisayaashii iyo baasaboor Soomaaligii iyo tigidhadeeda Etoobiya uu soo amaahday. Waxaan joogay muddo sanad iyo badha. Wuu ii yimi, markuu saa noogu yimi isagaana keenay Etoobiya, lottery baan xereeyey, ilmihii sideedaad baan qaaday, ilmihii sideedaad baan Etoobiya ku dhalay. Processkii dib buu nooga dhacay maadaama ilmo kaloo cusub yimi. Ilmihii oo 8 bilood 9 bilood jira ayaa fiisayaashii naga siiyey. Ninkii ganacsadaha buu ku noqday, wuxuu reerkii fiisayaashii laysii, reerka haddii fiisayaashii laysiiyeyna lacagta waan shaqaynayaa, reerkana caruurtana waxbaa laygu siinayaa, reerka waxbaa laygu siinayaa, dhowr bilood gudahood baan kuugu soo celinayaa. Ama tag bangiyada wax laga soo amaahdo iyo xawaaladaho iiga soo amaaho, isbaraloogada gurigaaga dhig, ama adigu ikee isii, cirka keen, dhulka keen, dadkaygu waa dad dhoofaya, maanta wixii oo dhan way iisoo dhammaadeen, reerkii way ii dayriyeen, inaan u tago aan ku noqdo reerkayagiyo aan jilbaha dhulka u dhigtana ma doonayo, dee ila baxso maanta. Ninka raggaa maalintii ku adag tahay waa la baxsada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahw nin noocaasoo idin hiliya oo idinkuna u hilisaan idin wada sii dhammaantiinba. Hablo, ku soco.
Cabdilqaadir waayahay wuu yiriyo, ninkii deyn iyo danqabo iyo meeshuu doonaha ka keene, isbaroogolada gurigiisii ha dhigo, bangiyada wadankii haga soo amaahdo lacagtii oo buurin ah oo shoppingkayagii iyo fiisahayagii iyo tigirhkayagii iyo shoppingkayagii iyo xanjaxanjadayadii iyo waxayagiiba ay dhamaystiran yihiin ayaa ninkii noo soo diray.
Cismaan oo soo duulay, uu nala soo shoobin gareeyey, boorsooyinkii buu nala soo qaaday, uu nala miisaamay, uu nala xidhxidhay, isagaa indha noo ahaa. Airportkii buuna keenay. Lebiska airportka aan kusoo dhoofay isagaa gacantiisa iigu soo iibiyey, iisoo dooqay. Caruurta labisyadii kusoo baxay isagaa noo soo dooqay. Jaakadihii qaboobaha xaggaasuu nooga soo qaaday. Waxaan ka dhoofnay madaarka Addis Ababaan ka dhoofnay. Waxaan ka xidhanay wadankii Yurub ahaa ee uu kasoo jeeday Cismaan.
Haye.
Wuuna kaxeeyey meeshii, wuxuuna geeyey sharciyada laga qaadayey, fiisayaasheedii buu geeyey, sharciyadii buu noo dalbay, iskuullaa naloo soo tuuray. Iskuuladii maca aniga iskuul buu ii dalbay. Kii yaraayee aan ku dhalay Addis Ababa wuxuu geeyey daycare buu geeyey, caruurtii kale iskuuladii buu wada geeyey. Shaqadii bil buu kasoo fasax qaatay, wuxuu nala joogay bil aan laga sheekeyn karay.
Maasha Allah.
Galabtii Markaa ku idhaahdaa yar baxo, soo yar soo soco, caruurta soo socsocoshiyo maqaaxiyaha tago.
Tabaaraka Allah.
Markaasuu baxaa. Markaas intaan guriga saa usii kelin garayo oo inuu gabadh kale iska sii dhigo oo intaa adduunka u hagaajiyo u sharaxo ayaa cashadii kusii tuuro oo guriga sii diyaariyo, wuxuu yimaadaa gurigiyo diyaarsan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay guys, su-aal baan idin weydiinayaa. Shakada horta way macaan tahay. Gurigoo diyaarsan bay Faadima maraysaa, gurigeena gelin doontaa, gurigeena xoogaa ku nafisi doonaa, romantic baa lagu matali doonaa. Kolley meeshaas xoogaa way nooga sheekeyn doontaa. Taa iyada kasoo gudub. Su-aal baan idin weydiinayaa: gabadhu ma qumayay noqonaysaa mise ninkaa dhimanaya? Oo labadaasun, ama ninkaa dhimanaya. Anigu waxaan idhi gabadha qumayay noqonaysaa, waayo ninku aad buu ugu fiican yahay Cismaan. Cismaan balaayaa kusoo socota, saan u fahmay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso.
Haye, guriga kusoo dhaweysa.
Halkaa markay, maxaad ku diiday inay jacayl ku dhammaato? Idinku aad gabadhu inay xumaato iyo ninku inuu dhinto aad ka doonaysaa?
Wallahi waa runteeda.
Tiimku dhib jecela.
Wallahi waa runteeda.
Inay jacaylkaa ku dhammaato oo gurigaa sharaxan ee quruxda badan ay ku dhammaato sheekadu oo ilaa hadda laabta isku haystaan, maxaad ku diiday?
Haye, bal albaabka ka fur horta.
Albaabka waan ka furay, kadinkaa kaga hortego, waan soo kaxeeyo. Caruurtii baa ila joogtay, dee inaan xoogaa hag yar siiya mooyaane aada uguma sii dhawaan karayo. Soo kaxeeyo gurigiiyo caruurtii kuwii iskuuladii markaa weli maysan bilaabin oo bishii koowaad oo intuu noo diiwaan gelinayo waxaas. Caruurtii gurigoodii qolka markaa caruurtii ay leeyihiin oo uu u diyaariyey inay wax ku akhristaan, miisas yaalaan, TV-na uu ku rakibay qolkaas, TV-gooda ugu daara, TV-gooda markuu kartoonka waxay rabaan uu u geeyo, ayaan aniga iyo isaga iyo ka yara naqan oo isagu de markasta tafta hooyadii aan ka dhamaanayn soo fadhiisanaa fadhiga. Markaasaan waxaan qaadanaa jawi, isxog waraysi, wada sheekaysi, isdhexgal, kalsooni, laabta la isgelinayo, sabiibta afka la isugu gurayo iyo lowska. Miiskaan kusoo diyaariyey xalawiyaadkii, macmacaankii oo dhan oo intaasoo nooca. Jawi degan ayaanu qaadanaa oo aniga iyo isagaba taariikh noole.
Maasha Allah, waxaa ka sheekaysanaysaa noloshiini ka sheekaysanaysaan, sideedda carruur saad u dhasheen, saad isku guursateen, laabtaada ugu jirtaa. Markaas wuxuu ku leeyahy: cashaqa ladnaan haddii laba ruux si lilaahiya ula laabtaan, samay kuladaan laanta malado liicayo walume aduunbaa la simo qalbigan ku ladhan. Markaasay marba garhkiisa ku ciyaaraysaa, markaasaa faraha. Maasha Allah, waa guryaha qoyska, waa dadka islaamka isqaba wanaagsan. Ma ka sheekeynaya, kama sheekeynayo mid qumayo oo qaylinaysa, qumayo oo marba telefoon dhigta ku qabanaysa oo habaar qabta. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Laagta way loodeen ila Marya wixii baa socda. Faadma, ad way sawirantahay.
Aada weyn.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cabdilqaadir oo haddaan jawigii noloshii ku jirnay, bishii baa dhammaatay, shaqadiisii buu bilaabay Cismaan, iskuuladii buu nageeyey. Iskuullada aroortiibuu, aniga iskuulkaygu ii dhow yahay iyo keelmaha yar daycare-ka, kuwa kale isaga gaariga ku qaada. Iskuullada markuu caruurta geeyo, iskuulkayga aan tago, ilmahayga daycare-ka hadhow kasoo maro, gurigii imaado, gurigii hagaajiyo, jawigii wada bedelo, qadadii sii kariyo, ilmihii daycare-ka kasoo qaato, ayuu wuxuu yimaadaa iyadoo gurigii u diyaarsan yahay, ilmihii daycare-kan kasoo qaaday, iskuulkii aan faraxsanahay, laabta kaga albaabka kaga hortago: "Xaaji, soo dhawow, alxamdulilah inaad nabad iigu soo noqotay, Ilaahay ku nabad keenay, waa mahad iskale, soo dhawow." Halkan caruurtayda yaryar soo dhadhaweeyo, jaakadaha ka wada bixiyo ilaa caruurta yaryar.
Noloshaa waxaan ku jirnay iskuulkii, waxaan isku baranay xabad Xaliimo Kuusa ah.
Acuudu billahi.
Hadday bilaabmaysa haddaa meego idin.
Waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa iskuulka inay ka baranayso Xaliimo gaaban oo masiibo ah oo Faadimo Cabdilaahi oo xilligaas socoto kala ah, xilli xun socoto. Haye.
Xabad Xaliimo Kuusa ah ayaa iskuulkii isku baranay.
Haye.
Naa iska waran, fiican tahay? Wadankii baad ka timi? Maxaa halkaasa joogtaa? Inta caruur haysta, intaasoo caruur aan haystaa. Xaajigayga Cismaan baa la dhahaa, waa boqor, boqor dhalay oo aan boqor hortii la arag, gadaashiina lama arki doono.
Waanu garanay.
Walaa maasha Allah, de gurigaagaan soo arko. Gurigiiba timi, gurigiiyo de suu usii sharaxay naa waa.